Asalaamu calaykum waraxmatullah. Aada salaamay. Hadda ayaan dhegaystay meelaha dhowr saacadood ka hor waraysi u dhiibay halgame Rayaale Xaamud Axmed. Waraysigaas ayaan xoogaa ila ekaaday waraysi nooc cusub oo aan Rayaale intuu qurbaa ka laabtay ee uu Afrika ku noqday, gaar ahaan kililka Soomaalida, waraysigii ugu horreeyey ee uu u hadlay sidii aan ka filaynay amba aan ka rajaynaynay amba aan ka sugaynay. Saa darteed baan yaro jeclaystay inaan fikir yar ka dhiibto anoo ixtiraamay odaygaas. Marar horena waan sheegay, horta odaygan Rayaale Xaamid isma naqaan. De anu waan aqaanaa sida dadku u wada yaqaaniin, dusha looga yaqaanaan u aqaan, laakiin isagu ima yaqaan. Weligeyna isma arag. Waa dhici karta inaan dhowr jeer hore, beri hore oo mar hore ah, dhowr iyo toban sano ka hor, aan labiyo saddex jeer telefoon ku wada hadalnay, laakiin weligey isma arkin. Haba yaratee wax aqoonan u leeyahay ma jirto, laakiin dhowr jeer hore aan iska weeraray. Waxaan u weerarayna wax kale ma hayn, maadaama i aqoonin waxna igama haysto, wax alli wax iga haysto aniga shakhsiyan ii dhima ma jirto. Maadaama qofka la garanayo caanka ee siyaasiga ah qoyska kasoo ka dhashay aan wada garanayna uu yahay, hadalladiisa uu waraysyada uu dhiibayo, dee mar kasta in sida dadka siyaasiyiintaba amba halgamayaasha ah amba ee beelaha kaleba amba adduunkaba in reaction laga bixiyo amba lasoo dhaweeyo amba la dhaliilo waa iska caadi, isna uu ogyahay taas. Hadalka maanta uu jeediyey waraysiga ah oo muddo yaroo gaaban ah intaan anu arkay ah dhageystay, ayaa waxa ku jirtay eriyo aan in badan filayay inuu ku hadlo, oo ah xasuuqan iyo gumaadka intaasun aan ka hadlaynay ee dadkeena lagu haya City, cidda ku hayso inay tahay Etoobiya. Si toos ah oo aan gabasho lahayn ayuu farta ugu fiiqay, uu yidhi dadkan waxa laynaysa waa Etoobiya, dadkani uma baahna in afti laga qaado, dadkani bilaa shuruud dhulkooga ha lagu celiyo, hana loo eego dastuurka Etoobiya. Inta uu yidhi waaba intaaba. Intaasaan annagu intoo sano ka sugayn isagoo Etoobiya joogo inuu sidaa yidhaahdo, uu intaa noo yidhaahdo, intaasun bay ahayd. Hadduu intaa yidhaahdo waxay ka dhigan tahay boqolaal qof oo reer City ah amba Soomaali State oo hadallada si kale u dhigayey ayuu ilbaabada ka soo xidhay. Kuwa xilalka hayee kuraastooda u yar baqayo iyagoo loo cudur daarayaa oo kolleyba sidaa isaga u hadlay uma hadlayaan, waan garan karnaa iyaga. Inaan indhahaas ka qaadno mararka qaarkood maaha, inaan dad wax fahmaya noqono weeyaan. Meeshan waa Etoobiya, hadday Etoobiya tahayna waxaa lagu yaqaana waa wada garanaysan, waan wada garanaynaa, laakiin isagu uu ku dhiiraday. Intaan ka rabnayna intaabay ahayd inuu yidhaahdo dadkayga waxaa laynaysa waa Etoobiya, waxa dastuurkii iyadoo ay qoratay gacanteeda ku qortay u diidaysa waa Etoobiya. Qowmiyada in dhulkii loo kala qayqaybiyo, qowmiyad kastaba nimankan sharciga samaystee, nimankii TPLF la odhan jiray ee inkaarteyni ku dhacday waagay dhulka qabsadeen, reer walba amba qowmiyad walba halkay ugu yimaadeen baa looga sameeyey xuduud oo la yidhi waa kaa dhulkiina. Cidda kaliya ee calaamad su'aalka la geliyey ee dhulka markii dambena xoog lagaga qaatay waa annaga. Cidda hadli kari leh waa annaga. Cidda cabasho garan leh waa annaga. Cidda madaxdoodii hadli garan la'yihiin waa iyaga. Cidda ay baqayaan waa annaga. Dayrkii caynkaas ahaa ayuu maanta Rayaale Xaamid jebiyey. Waana wixii intaasoo sana anigu aan ka filayey. Maxay dadkani la aamusan yihiin? Maxay runta u sheegi laayihiin? Etoobiya maanta hadal layskuma qabsado. Qowmiyad kasta waxay doontay ku hadashaa. Waxa Amxaarada ku hadlaysaan aragnaa, waxa Tigreega ku hadlayaan aragnaa, waxa Oromada ku hadlaysaan aragnaa. Waa maxay saaburkan iyo hargebkani ku dhacay dadka Soomaalida ee la hadli laayihiin? Tiiba maanta jebiyey. Hambalyaan ku leeyahay Rayaalow, halkaana ka wad, ha ku joojin halkaa, hadalkaa ku celceli, meel kasta ka dheh, baarlamanka Jijiga ka dheh, hadday kuu suurto gasho baarlamanka Addis Ababa ka dheh, meediyaaga afka dheer ee mucaaradka iyo muxaafidka Etoobiya ee luqadaha kale ah sida Amxaarigoo kale ka dheh, ku celceli.
Oo afka unbaad ka hadashay, dad ma leynin, dembi maad gelin, sharciga Etoobiya noo furo kaliyaad leedahay. Haddii ay Etoobiya dal tahayna, intaa wax qof lagu qabsado ma aha. Qodobka dastuuriga ah noo fura, House Federationka noo fura, dadkani dhulkoogii inay xaq u yeeshaan halkii aad ugu timaadeen markay deganaayeen ee ay deganaayeen 100 sano ka hor, ee taariikh kasto nimankii reer Yurubtu markay dhulkanba jirin, tareenba jirin, ay Jabuuti jirin, ay Addis Ababa jirin, ay Diridhaba jirin, ay Saylac iyo Tajuuro quri ay jireen, ee safarada dhulkeena meeliga hubka loogu qaadayay, dadkii maraya ee reer Yurubtu waxay qorayaan gidaar kasta u yaallaa. Qofka geela la jooga aan weligii iskuul tegin baa soo saari kara meeshay ku qoran yihiin, ogaan karo, fahmi karo dadku say u yaaleen. Meel kasta ood furto uu yaallaa. Ma jirto meel taariikh heblaayo lagu odhanayo halkan Canfar baa lahayd, halkana Soomaali baa la odhanay, ma jirto. Dadku way isdhex deganaayeen. Mararka qaarkood way isku dhici jireen, way kala guuri jireen, mararka qaarkoodna way wada deganaan jireen. Iyagaa sidaa qorayo. Haddana wada deganaan karaan haddii la rabo. Annagu guura ma lihin, annagu magaalo iyagu leeyihin ma weerarin, annagu daday leeyihin kama layno, annagu xoolay leeyihin kama layno. Cidda weerarka lagu yihi waa annaga. Ciddana weerarayna waa Liyu Booliiska Canfarta. Cidda Liyu Booliiska Canfarta soo hubaysay, soo tababartay, hubka soo siisayna waa Etoobiya. Waa Itoobiyada aad la hadlaysid ee aan rabna inaad la hadashid. Hadalkaagu iyo hadalkaygu isku mid maaha. Hadalkaagu meel buu gaadhayaa, hadalkaygu meel ma gaadhayo, waayo ani cid ima taqaano, laakiin adiga cid baa ku taqaano, hadalkaagu dhibayaa, dhibsanayso. Intaan rabna intaasay ahayd, waanaad ku mahadsantahay. Waad ogeyd mar hore oo aan iska ka haystay, waxaan kugu haysta waxay ahayd adoo socday, adoo Qaraf tegey, adoo bil iyo siyaado joogay, adoo markii dambena yidhi, maxaan ku dhahdaa, dhulku waa bashbash iyo barwaaqo, berri baana la celinayaa. Maxaa la celinayaa berri? 3 sana ka soo wareegtay. Lamana celinayo saanan u aaminsanahay. Arki doona haddii la celiyo. Haddii la celiyana waa meelay 5% wax ka yar ka yihiin oo dhulkoo dhan la wada qaato, dad kale la dejiyey. In la celinayna waxaa markhaati ku ah markaad kulantiin ee halka lagu kulmee la isdhudhukada ee afur la soo sameeyo, wixii bilaabmi jiraa bilaabmay. Inta xoolo la qaaday labadii wiig ama saddexdii wiig ee naga tagtay waad ogtahay, oo iga gudihii baad joogtaa san qiyaasayo, lamana soo celin. Waxa qaadina maaha Canfar, maaha baadiye Canfar. Canfar baadiyeli ma jirto. Waa Liyu Haylka Canfarta iyo ciidamka, maxaan ka makalyaha oo wada socdo. Maxaa isbedelay markaa? Waxba isma bedelin. Laakiin haddaad adigu hadashay, adigu xil ma haysid, xil kuguma haysano, xilkaabaad haysaa iyo hawshaabaad haysaa iyo qaba kuma lihin. Laakiin inta kuu bannaan waa inaad af ka hadashid baa ahayd. Waxa kale aan kaa jeclaan amba aan jeclaan lahaa inaad samaysid, inaad tagtid furimaha, gaar ahaan dhulka barakacayaasha, meel kasta oo barakaca joogo, ay Casbuli ka mid tahay, uu Casku ka mid yahay, uu Qaraf ka mid yahay, uu Afcasa ka mid yahay, meel kasta inaad tagtid, inaad dadka la fadhiisatid, ood marar badan adig keliga mana guruubyo dhan ku tagtiin, dadka la fadhiisatiin, xaaladday ku nool yihiin soo daristiin, meediyaga Somali State qaadiin, meediyaga Amxaarada iyo qowmiyadaha kale aad kaxaysiin ood geysiin, la fadhiisatiin boqolaalka carruurta ah ee bila mustaqbalka ah, ee bila waxbarashada ah, boqolaalka waayeele 80 jirada ah ee dhulkooga iyo deegaanadooda guryahooga laga soo barakiciyey, boqolaalka agoomaha ah, boqolaalka curyaamay ee curyaamiinta ah, dhaawaca ah, cid u helaysa lahayn, wada gurguuranaya, gaari kaliya hota oo gaari curyaaminta la haysan, cid u daru haysa jirin, qaarkood waayeelle ah, qaarkood dhallinyaro ah, aan weli 20 jiro gaadhin. Waxaa rasaasta saa ugu wada curyaamin ahiin ciidamada Etoobiya ay yihiin. Ciddii u hadlaysay waa adiga iyo ciddii kula mid ah. Adigoon sharciga iyo waddanka nidaamka meesha ka jira aan cidna ku xadgudbayn ayaad sida maanta oo kale u hadli kartaa. Inta lagaa rabana waa intaa, cidda kalena kugu dayanaysaa. Intaasaan usoo qabsaday. Waxaan kaloon ku yar dari lahaa oo yadna arrintan uun u dhow dhow waraysi kaloo kanin kasii horreeyey oo ayaamo dhowdood aad hadashay oo lahayd anigu Ciise Ciise dhalay baan ahay, ee markii dambena aad ku xigsiisay aabbahay waa la qashay.
Hadalka aabbahay waa la qashay, aniga meel gaar iga taabta. Aabbaha uu dhintay, saan soo sheegayba, anuu waan maqlay una ma arag. Waxaase la ii sheegay aabba inuu sida magaciisaba ka muuqato inuu lixaadkiisu dhannayn, isagoo lixaadkiisu dhannayn oo sida aan maqlay mararka qaarkood markuu meelaha halganka tagayo awr lagu qaadi jiray ama faras ama dameer, kolba wixii loo helo markaa xaaladdu siday tahay lagu qaadi jiray, waayo ma socon karayn meelaha qaarkood. Ayuu haddana u badheedhay halista intaa la ekayd, oo u badheedhay Mililig, maxaan ujeeda Hayle Salaase, oo u badheedhay Mingiste, kadibna naftiisa ku waayey. Ninka raggiina waa inuu go'aan lahaadaa. Guusha iyo geeridu labadaba wada socdaan. Guul aan loo geeriyoona lama gaadho. Maalintii la qashay godkii ay ku dhacday Diridhaba ayay hadda ku jirtaa. Qofna ma waarayo, waan wada soconaynaa. Anigu waan soconi maalintuu Ilaahay igu talagalay, adna waad soconi, laakiin ha noqonin maktabad gubatay. Raad reeb. Wakhti baad haysataa, aqooni kuguma yaro, qalab iyo wax walbaad haysataa. Bilow oo qor sooyaalkii aabbaha. Haddaad adigu qori weydid, waxay ka dhigan tahay maktabad gubatay. Maanta adaa nool, adaa xayi ah, adaa caafimaad qabo, adaa aqoon iyo wax walba kugu dhan yihiin, wakhtina haysta sidaan qiyaasayo. Maantadaa laga bilaabo warqadda iyo qalinka qaado, qor buuggii taariikhdii aabbaha. Cidna ha uga aabba yeelin. Haddaad doonto madaxa lagaa gooyo. Haddii aad qori weydo, wixii la qoraa quruumahadhee muxuu hadal qiime leeyahay? Aabbahay baa la qashay oo quri sheeko ma noqonayso, taariikhna ma noqonayso. Waa inaad qortaa. Waad arkaysaa maanta magaalada Diridhaba, waan hambalyaynayaa, usbuuc kastaba wax buugaan la baal furayo. Kelmaddaa waan ku celceliyey. Daahfur baad ku soo noqoteen inigoo baalfur noo keenay, ay Soomaali badan inagaga dayatay. Shir Nairobi lagu qabtay oo waxaan arkay ninkii la idhaahaa Fahad Yaasiin lalahaa baalfur uu leeyahay, inigaa ka horreeyey. Car taariikhda dib u eega. Buug dhowr bilood ka hor kasii horreeyey aad baalfur ku tilmaanteen baa la qaatay. Haddana inigan arkay, maxaan ku dhahdaa, dib ugu soo noqday daahfur. Dukaankaa la daahfuraa, maqaaxigaa la daahfuraa, buuggu daaha ma leh. Baalfur dhaha, eribixin cusub weeyaan. Buugaantaa la daah furaya amba la baal furaya magaalada Diridhaba ku soo dar mustaqbalka dhow taariikhdii iyo sooyaalkii Xaamud Laangare. Cid maanta kaaga fara dhoodhuuban ma jirto, cid kuma xadgudbaysid. Qor taariikhdaas intaanad noqon maktabad gubatay. Intaasaan rabay inaan ku idhaahdo. Raalli haw, ma jecli inaan meel kaaga dhaco, laakiin inaan ku canaanto waa la isku leeyahay. Nin odayah baa tahay, iga weyn baa tahay. Kolley awowgey waxaan ka soo gaaray ragga hadduu laba kaadi yeeshay ma kala weyne, igana curadsan baa tahay. Waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.